Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo heshiis qarsoodi ah uu dhex maray, mucaaradka Jubbaland oo Itoobiya ku gacan seeray, Saciid Deni oo weerar siyaasadeed ku qaaday Axmed Madoobe. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa falkaanada Axmed Madoobe ku soo wajahan, balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan Soomaaliya ku joogta, waxaana dhowaan la filayaa in wadahadal uu dhex maro labada xukuumadood Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeeda dib ugu laabatay, iyadoo aan la ogeyn waxaa ku qasbaya xilligan Villa Soomaaliya inay dib ugu gurato go'aamadii oo horay u gaartay, iyadoo uu khilaafkaas uu jiro. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa heshiis qarsoodi ah la galay xukuumadda Abiy Axmed. Itoobiya ayaa Kismaayo u aragta goob muhiim u ah Itoobiya. Caasimadda Addis Ababa waxaa ka socda kulamo lagu mucaaradayo Axmed Madoobe, waxaana mucaaradka Jubbaland ay ku gacan sareen inay garab ay ka helaan xukuumadda Abiy Axmed. Addis Ababa waxaa ku sugan xubno ka tirsan mucaaradka Jubbaland. Waxaa lagu sheegay inay goobayaan xiriir siyaasadeed oo laga helo Itoobiya. Xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo qorshaha kulamada ka dhacaya Addis Ababa gadaal ka riixaya ayaa weli ku guulaysan inay helaan kulamo wax natiijo ah ay ka soo baxaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa goobaya goobo saldhig siyaasadeed u noqoto si ay u naqdiyaan isdoorashada Axmed Madoobe, iyaga oo ka doonaya Gado inay ka helaan, balse taasi ma muuqato, waxaana adag in saldhigga Gado laga dhigto si loo weeraro Axmed Madoobe ay adag tahay haddii aysan dowladda Soomaaliya soo faragelin doorashada Jubbaland. Ilo kala duwan waxay noo sheegeen in xiriirka Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo hadda fiican yahay, isdoorashadiisana aysan carqalad ku ahayn marka loo fiiriyo dagaalka siyaasadeed ee isku hayaan dowladda federaalka. Cabsidii badneed ee laga muujinayay in Gado qalalaaso siyaasadeed oo dib kaga qarxo ayaana la qabin hadda. Bilowga bishan ayaa la furi doonaa baarlamaanka Jubbaland, waxaana khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ajadayaasha kulamada baarlamaanka ayaa ah sidii laga yeeli lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Jubbaland oo mucaarad isku beddelay, furista dastuurka ee mar saddexaad inuu Axmed Madoobe u tartamo lagu qorayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerarka Axmed Madoobe lagu hayo ku soo biiray, isaga oo doonayo in Axmed Madoobe la dhaafiyo Kismaayo. Saciid Deni ayaa qorshihii uu rabay oo ka fashilmay kadib markii la ogaaday inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo u soo dhex marayo. Sirdoonka Axmed Madoobe ayaa ka war helay guriga uu Kismaayo ka deganaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayay ciidamo nabad sugid ah weerareen, waxaana laga waayay hoygii uu deganaa. Ilaa iyo haddana meel uu joogo lama sheegin. Guddoomiyaha inuu soo saaro fariimo mucaarad ah oo wakhtigan taabanaya isdoorashada Axmed Madoobe waxay ka timid ayaa la leeyahay Garowe, iyadoo xubno beesha caalamka ah Kismaayo joogaan. Dhaqaalo badan oo laga qaaday goobo kala duwan ayaa gacanta u galay madaxweynaha Jubbaland, midaas oo loogu tala galay u diyaargarowga isdoorashada markii saddexaad ee Jubbaland.